Waxbarashadooda ha ahaato, haddii aan guurnay ka qaybgalkooda shaqooyinka iyo waxa ka socda, waa qabaa anigu inay ugu sarreeyaan. Waana qabaa Puntland inay, maxay ahaytoy, meel fiican ka joogto ama dadaal fiican ka muujisay. Shakhsiyanna waan qabaa, waayo in badan baan soo joogay. For example, reer Soomaaliya ama Puntlandba, runtii dadaalada ugu waaweyn ama howlaha ugu waaweyn ama mas-uuliyadda ugu waaweyn dumarka haya runtii. Waayo Soomaaliya haddaad ka soo qaado, berigii, maxay ahatay, la qaxay oo dhibaatadu ku dhacday Soomaaliya, waxa dadka badbaadiyey Ilaahay iyo haweenka ayay ahayn, dumarkay ahayn. Waa ninkii joogay waa garanaya qofkii joogay runtii. Waxa ilaa hadda ay wadaan waxa weeye dadaalka ay wadaan oo aad ka warqabtaan. Waxa business yareer hadday noqoto, dadaal hadday noqoto, caruurta korinteeda hadday noqoto, maxay tahay, reerka dadaalkiisa hadday noqoto, waa dumar. Raggu waxaaba laga yaaba inuu meelaha iska marmarayo ama howlo kaleba iskaga jiro, ama waa kuwa hadda lagaba cabanayo. Aad iyo aad baan anigu macnaha iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan dumarku Puntland iyo Soomaaliyaba aad baan aqoon ugu leeyahay, aad iyo aadna ugu mahadsan yihin. Waxaana qabaa in adduunku, Puntland way ku dadaalaysaa, adduunkuna wax nala qabto oo nagula dadaalo qodobada caafimaadka, waxbarashada iyo ka hortagga tacadiyaasha. Runtii sida ay sheegtay wasiirku, kufsiga for example, waxaanu ka soo saaray inaan loo dulqaadan karin, 100% inaan loo dulqaadan karin kufsiyada sanbaryihii dhoweyd waxyaabaha soconayay. Waxyaabaha aanu la dagaalanay ugu waaweyn runtii laba qodob baan anigu ahay. Shabaab waa number one. Waxaa number one ka sii noqday hadda oo internal noqday Shabaabku adduunka oo dhan bay waxaysaaye. Waxaa internally waxa annagu aanu ku dadaalay inaanu la dagaalano kufsiga baryo dhoweyd, maxay tahay, inagu soo, waana qabaa in la suuliyo, waana suuli doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan. Waxaan ku dadaalaynaa, sida wasiirku sheegay, Puntland National Plankaasi kolley horena waa looga shaqeeyey, haddana wuu inoo saari doonaa. Waxaanu ku dadaalaynaa 50% in ka badan in dumarku uu Puntland ay ka howlgalaan oo tacadi free ay noqoto, tacadi free, in tacadigaas aanu, maxay tahay, la yidhaha, maxaa la yidhaha, aan loo dulqaadan karin. Waa policyga Puntland. Waxaan loo dulqaadan karin, maxay tahay, discriminationka kale ee iyo sida la sheegayo ma yasno, iyagaaba dumarku iyagaa sida la sheegayey, sida wasiirku sheegayay, runtii iyagaa naga horeeyo, ragga ka horeeya, waayo mas-uuliyaddii weyneyd bayba hayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaxaaddii waa laidin sharxay. Waxaan ballan qaadaynaa waxaan commitmentka Puntland waa sidii wasiirku idiin sheegay. Waxaanu ballan qaadaynaa wax allaale wixii maalintaa weyn ee 25 guurada maanta aynu u dabaaldegayno, wax allaale wixii lagu soo qaaday, wixii Puntland kaga aada, waa ballan qaadaynaa. Hay'adaha iyo adduunkaba waa u sheegaynaa. Waa ballan qaadaynaa inaanu ku dadaallo wixii naga soo aada, hadday waxbarasho noqoto, hadday haweenka noqoto caafimaadkooda, dhalmadooda, hadday noqoto dhallinyarada shaqasiintooda, u dadaalkooda. Waayo I think inay, maxay tahay, in la yidhi, maxay tahay, 40% waa dhallinyaro wax ku dhow, ama rag aadeen ama dumar ha aadeen, in loo dadaalo shaqasiintooda, gacan ku-haynkooda, ka warwarkooda. Waxaasi waa ballanqaad aanu samaynay, aanu ku ballan qaadayno haddii aan la yidhi. Waxaanu ballan qaadaynaa haweenka in dhalmadooda, u gargaarkooda, caafimaadkooda, sidii wasaaradda caafimaadka idinku sheegtay, haweenkaloo idiin sheegay.
Runtii dadaal badan baanu hadda gelinaa. Wixii karaani waa meesheeda oo naga bataa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo inaan MCH hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, u gargaaristooda inaanu wixii awoodii naga reebto mooyaane number one priority inay noo tahay haweenku iyo dhallinyaradu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.